Hello Muqdisho. Waxaa u socdaa Xamar ama Muqdisho, weliba si surprise, okay? Waxaa rabaa inaan ka dul dhaco Team 27 Muqdisho. Aabay aabay, muddo dheer kadib gabdhaha meelaa lagu balamiyey asuwa la hadla. Waxaa dhahay gabdhahaas meel igu balamay. Soo gabdhaha waxyaabaha ugu badan oo ugu sheekeeyey waxaa ka mid ah inaa bil kadib imaan doono ama Jabuuti bil kadib kasoo degi doono, okay? So waxaa rajeynaya surprise-kan sidaa rabo inuu u dhaco. Meel maqaaxiya lagu balamiyey, then waa ka dul dhici doonaa. Kolley war badan ma idinku daalinaye, safarkan wuu dheer yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay sidoo surprise-kaas u dhacay, okay? So inta muuqaalkeena bilown channelkeeda weli subscribe ku saarneen, subscribe noo saar. Waxaa saarana waddada ku tegi laheen 900,000 oo subscribe. Ah, waa miisaanka culus waaye. So insha Allah isla socod wanaagsan. Thank you so much, Djibouti. Thank you so much dhammaan qof walba oo ku nool Djibouti, okay? Ugu dambeyn waa baxaa kana maalinka kow aa imaanayay adaa airportkii soo doonay.
Diyaar, soo dhaweyn.
Maanta adaa airportkii.
Waa kaanaan ku geenaya insha Allah. Wixii soo dhaweynana diyaar baan u nahay, hotelka imanaya.
Thank you so much, Best Western Hotel. Waxaa inta Djibouti joogay waa ku baashaala Djibouti, okay? So hadda airportka u socdaa. War badan idinku daalinaya, safarka waa idin soo gaabinaa, laakiin surprise-ka waa muhiimada, okay? So isla socod wanaagsan. Thank you so much, Djibouti. Oh, haddaan ka bixina Djibouti, okay? So thank you, Djibouti. Ugu dambeyn diyaaradda fuul, haddaa dhaqaaqeena, okay? I can't wait wax walba se u dhici doonaan. So waa isla arki doonaa. Wax aa hadda fikrad adina ma ka haysta, adina ma ka haysato ma, laakiin wax walba waa isla arki doonaa, okay? Thank you so much, Djibouti. Hello Muqdisho.
Hayeeshe, hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo, hayeeshe.
Ugu dambeyn Xamar. No. Ay walaalkay. Sate. Alxamdulillah walahi. Look, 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 look. This is Aadan Cadde. Guys, waxaa zaaid ugu hela mataqaanaa immigrationka, okay? Immigrationka Soomaaliya isbeddel weyn lagu sameeyey, yacni dadka si qurux badanaa lagu adeegaa. Marka hore safka wax badanaa lagu jiraa jira, laakiin hadda markaa soo istaagtid, like wax walba faster waaye, okay? Dhaqsi dhaqsiya lagu sameynaa. Thank you so much dhammaan maamulka immigrationka Soomaaliya.
Hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii.
Ugu dambeyn airportka waa kasoo baxay, okay? So meesha missionka ka dhacayo, the time is now waaye, ma fahmino? Hadda waxaa u socdaa Liido. Mungaab legend. So waxaa sameynaa liidaha hadda toos ugu socdaa, kaamirooyina meesha ugu diyaarsan, like dadaa la balama ay ka siinin ayaga, okay? So insha Allah waxaa rajeynayaa wax walba saa rabay si ka fiican inay ku dhacaan. So hadda meeshaa toos u tagaynaa, then missionkeena bilaabanayna. Muhiimadda waa ma muhiimadda lagu balamay. So let's go. The time is now waay, okay? Hadda meesha Pearl Beach aa imaane, kaamirooyin kale gudaha lagu diyaariyey. Gabdhaha waxaa lagu soo waday qofaa xayeysiin u samaynaysiin, okay? Ilaa ma ogtahay meesha hadduu barnaamij iyo wax jirin waa iska soo baashaalina. Qofa wuxuu dhaha waa iska caajisanaya. Kuley war badan idinku daalin, hadda gudaha galaynaa. Baaritaankood waa soo maray, meesha barxaddaa jooga, okay? So gudaha galaynaa, hal meelay wada fadhiyaan. Wallah waa naxsanay, wadnaha zaid iyo garaac buyin, okay? Let's go. Miskanada taagan meelahanay taagantahay aldhigaa. Fiiri, ad xaggaas tag, anaa kuu sheegay. Oo may kaamirad qaado, xaggaas tag, kadib anaa soo galaayo. Xaggaas fiiri, dhinaca xaggaas ma fadhiyaano.
Luqana.
Kaamira video
Ha. Haye.
Maxamed rasuulillah wadnaha iride.
2 saaca meel lii fadhiya, 2 saacadood. Ninka xayeysiinta waa kana, okay, waa kana. Anaa wax ii xayeysiiyeysi. Maxaa leedihiin?
Kaamirada waa la sikiyaa.
Hee.
Maxaa ku dhaanay bir la bij
Ninka xayeysiinta aa sheegaysa dabka maxaa loogu ballamin weyse?
Haye.
Waxaa bir la bija aa isku kaseena. Su'aala weydiinay. Waa bir la bija oo balamis ninka xayeysiinta.
War 9 sac ilaa 9 sac ilaa hadda meel lii fadhiyo, wallaahi wallaahi.
Soo daahiyeen.
Loo soo qurux loo waa noqotay.
Maasha Allah. La ilaa walaa waxay faahfaahiyeen waa u xiisay. Ya.
Walaalka qurux badan waa soo qurxiseen. Yes.
Waxsaan ii faahfaahiyey waa u xiisay, waa u xiisay.
Maasha Allah, loose loose.
Suqaarkii oo ordaa imaanaya. So waxaa ku faraxsan oo kaleeto walba kasisi. Horta inig wax kale ma jeedin, waxaa ku faraxsanaa kaamira cusub lagu duubay arka. Imagine oo suu og salaam laakiin ujeeda.
Kaamirooyin kale meesha yaala.
Welcome back awe.
Meelahana yaalaan.
Waa la sikii, waa yaabanahay. Tanaa la sikiyaaye. Laakiin ani loo samgaa guriga.
Inta in la fadhiisiyaa rabaani.
Intee?
Meeshaan.
Ee xaggaa nagala soo kiciye.
Kaamirada miskiinada aragtida.
Ninka xayeysiinta oona arkay.
Haye.
Sida loo kacay sahal maahe, ka sugayno loosay soo soco. Horta reer Jabuuti aadaan u mahadcelinaa, waayo marka elaboorka loo soo tag saasa kuu soo dhaweeya
Gabaraa qaadi.
La jami waaye.
Maa'ida way jareen.
May, laakiin anigu ku arkay moogtay markay qayleen waa naxay, waxaa sariyaa markaa saa soo dhaca ku arkay.
Horta misdhehaysa inoo loo soo imaanayo.
Maya.
Ani waxaa dhahay bil kadib waa imaanaa.
Ani asli maba isla hadli maalmaha wallah.
Fadhiisii horta. Maanta.
Fariista.
Aasuu waxaa dhahay yacni ha dhihin meela u socnaa, waxaas xayeysiinan karaa qaab kale aa kusoo bixi kartid.
Lacag baan jecela, lacagta waa lama huraan, ninkii ladabaa dunida cagiis loo leexdaye muxuu loo barantaya.
I love you lacag.
Lacagta waa macnaha weyn keliya aas dheh gabdhaha xayeysiin.
Yes.
Bas haddaa wax kale nin kubici lahaa khalaas.
Horta beema waalka ana waa mashquulsanaa, ani hergab lagu yahay, cilaan saarna waa aadi.
Wallaahi dirqi waa dirqi.
Tanna waa hurda sal saaca iyada kaligeed laba caay.
Waa la waayaa la dhahay waa moogtahay.
Waa hurdaysana.
Hooyadeeda waxay
Xalay aroos kusoo daahan cidaan.
May may, wallaahi muhiimadda intaan eed ma fahmino. Way wallaahi xala le dhafre wax walba okay waa hadda ma fahmino. Ah, bas bas bas, waxay ii xayeysiiyeysa mataqaanii, waxay ii xayeysiiyeysa xafaayad ko dhaha lacagtan ana dhiibay. Muhiimadeen intaan ay ahayd.